Kombiyuutarka waxaa badanaa kusoo laalaabta cillado yaryar, balse kuwaasoo badankood haddiiba la xalli karo. Cilad bixinta kombiyuutarkana waxaa loo yaqaanaa trouble shooting, ee ah inaad cilladda inta raadiso xalkeedii u keento. Waxaa jira talooyin badan iyo dad badan ee cilladaasu ku dhacday adiga kugu dhacdoo kale aad ka raadin karto online-ka, ama in aad booqato meelaha kombiyuutarka lagu sameeyo ee kugu dhow, markaana aad weydiisto qof computer technician ah. Technician waxaa loo yaqaanaa qofka kombiyuutarka cillad baari kara, cilladihiisa sida loo bixiyana yaqaana. Xikmad waxaa jirta odhanaysa: cillad walbee dhacda xal ayay leedahay. Haddii aad runtii rabto inaad xal hesho, waad raadinaysaa halka, waadna heli kartaa halka. Waa rabitaankaaga mid ku xiran inaad halkaa hesho. Si aad u noqoto computer technician yaqaana sida cilladaha loo xaliyo, waxaan kugula talinayaa inaad iska diiwaan geliso koorsada A+ ee lagu barto computer hardware and software. Qaybaha softwarekaas module ka mida ayaa lagu bartaa sida trouble shooting loo sameeyo. Waa koorsada sidaan u eg. Markaad booqato hurbad.com A+ iska diiwaangeli. Aad iyo aad bay kuu anfacaysaa haddaad doonayso inaad kombiyuutarkaaga xalisato ciladihiisa.